Kadib La Voix de Djibouti, waxaan ku sheegi lahaa Maxamuud ninka la yidhaahdo, horta waxaa tahay nin dantiisii garan waaye. Horta waxaa tahay saxafi aan dhex joogin. Saxafigu inuu dhex joogsaday ahayd, laakiin iminka waxaan ku arkaya halkan adigoo CDU ka faalloonayo, waa las dhiibay, halkan bay isku dhiibeen, dowladday galeen, CDU waa maxay, waa lièvre, waa caynkan. Maxaad ka bedeli kartaa? Jawaabtaadu waa taa wey. Maxaad ka bedeli kartaa waxaanay CDU noqoto iyo waxay tahayba? Maxaad ka bedeli kartaa? You can do nothing. Waxaad ka bedeli kartid ma jirto. Haddaba qaladkan bila'aadanka ani maxaa haddaba hadda isoo gelinaya? Inal waa xisbi, qof kastaa ka hadli karaa. Yes, qof kastaa ka hadli karaa, laakiin maxaa lagala hadli karaa xisbigan? Inal dadkan waa xisbiyo kale, waxa gubayaan ogahay. RBB focus kulama hadlayaan, RBB hawsha ma saarayaan, RBB ma qiimeynayaan. Waxaad moodaysaa CDU inay tahay tii dalka maamulaysay, tii Fuwaad Yuusuf Cali xidhay. Ma RBB, ma CDU ba Fuwaad Yuusuf Cali xidhay? Ma CDU baa dikadaha Jabuuti saa u gashay? Ma CDU baa madaragtay cadaalad dari dalkan ka riday? Ma CDU baa maaragtay xumaan samaysay? No, maaha CDU. Maxaa internetkeyga ku jira? War maqal ma jiraa? Uy, maqal ma jiraa? Ma CDU baa waxaas oo dhan oo dhibaato ah, dhibaatada dalka taalla, ma CDU baa keentay? Waa maya weye. Haddaba maxay dadkani CDU uga hadlayaan? Because they don't have wax kale ka hadlaan. Isaga iyakaa fashilan. Marka adigu fashilmatid, dad kalaad ka hadli. Okay, may u bannaan tahay inaad dad kale ka hadla? Haa, waan ka hadli, laakiin maxay keenayaan? Marorde warde haddaad soo kortiin, maxaad keenaysiin? Maxaad qabanaysiin? Sideed wax u samaynaysiin baad odhan kartaa ka saxafi ahaan. Taasi ma jirto. No, taasba maahaba hankoogu may. Waxa weeyaan CDU haddaba maxay tahay? Waa xisbi center ah. Horta dadka u micnee, adiguna micneyso. Saasaad ku tiraahdaa: Maxamuud iyo Elvedeyo, nin waxaan ahay chercheur, nin waxaan ahay researcher ah, nin waxaan ahay saxafiya, nin waxaan ahay. Horta xisbiga muxuu yahay? Haddaan adiku ahaan lahaa, xishoon lahaa markaasaan u hadlayo. Xisbiyo markaad ka leedahay way gali karaan, dowlad baan la shaqaynaynaa bay leeyihin. Iminka ay kriigaad soo dhigta, aad soo kuwaad dib usoo share garayseen baa arkay. Waxay leeyihiin dowladda waan la shaqayn karnaa. Khudbaddii ugu dambeysay Maxamed Faarax Santar, xisbigaaba sidaas aba center bay joogsadeen. Maxay center ka joogsadeen? Maxay u noqon waayeen Far West? Center maxay ka dhigan tahay? Center maxay ka dhigan tahay? Siyaasaddan waa maxay center? Well, xisbiyada adduunka, Faransiiska aad joogtid, Jarmalka, Maraykanka, okay, iyaku waa Republicans iyo Democrats. Xisbiyada macaaridka dowladda may la shaqeeyaan? Ha, maxay kala shaqeeyaan? Qodobo qaar. Haddaba adigu waxaad halkan isku loonseynaysaa ood rabtaa inaad wejiga ka dishid adoo xisbi kale olole u ah. Egya, ololaad u tahay xisbiyo kale, adoo xisbiyo kale u ololeynaya ayaad rabtaa inaad CDU ka tira waa sidan oo waa caynkan oo waa caynkan. Anna waxaan ku leeyahay, CDU adigu maxaad ka qaadi kartaa? Jadwalkaaga iyo jadwalkoogu musku jiraa? Waa may. Iyagu bulsho ayay wax u wadaan, buug bay samaysteen, ay leeyihiin bulshooy, buugga naga dhagaysta, noo codeeya haddaad ku saxsannahay, nagana diida haddaan ku saxsannahay. Adiga halkeed ka soo gashaa? Meelaad ka soo gashid ma jirto, meelaad kala hadli kartid ood ku odhan kartid ma jirto. Pouvoirkaad Ismaaciil Cumar u daynaysaan ishuqsa. Adi maxaa kaa galay? Adi aw shaqadaadii haba u daayaan, ha siiyaan. Xitaa hadday soo joogsadaan ay yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle weligaa joog, adiga ma shaqadaadiiba? Maaha shaqadaadii. Laakiin daleecayn, cay, aflagaado waa shaqadaadii kale. Oo kale taadaadii markaad gabtay ayaad shaqo ka dhigateen cay, aflagaado, caynkan, caynkan, caynkan. Dee taas ayaa kuu joojinaya, ayaa nii joojinaya waxaas. Marka La Voix de Djibouti waxaan odhan lahaa, La Voix de Djibouti waxaan odhan lahaa, isla xisho. Haddaan anu adig ku ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi waan iscasili lahaa. Halkaad ka fikiri lahayd, aad odhan lahayd 30 sannadood maxaan u midho dhalin weynay, 30 sannadood maxaan wax uga qaban weynay, 30 sannadood maxaa naga qaldan? Awood waa naloo sheegtay, cid kastana awoodda waa loo sheegtaaye. 30 sannadood xisbigeennan MRD muu horoo marine, maxaan qabannaa halkaad odhan lahayd baad rabtaa inaad CDU ka hadashid. War CDU waa xor, caaway dowladda RPP la safan kartaa. Maxaa war dadkan waa dad walaal. CDU sidan bay samaysay. CDU maxaa kaa galay? CDU adi maxaa kaa galay? Ma raacsan tahay jadwalkooga akhriso, maxaydan ajandahooga akhriso. Ma raacsan tahay? Haa, ma raacsan tahay? Ka tagday, iska daa, kuma rabidhe. Waxaan kugu diidayna qodobyada iyo qodobyada iyo qodobyadaa dheh, laakiin ma geli kartid. Ismaaciil baad u xalaalaynaysaa, maxay baad u xalaalaynaysaa? Maxaa kaa galay adiga waxaas? Marka adu maxaa rabtaa? Inuu xisbigan joogsadaa rabtaa, uu adig kuu joojiyaad rabtaa, uu qoro kale u joojiyaad rabtaa. Alla, maxaad diinta ku ciraysateen? Waa marka aad idinku midho dhalin kari wayseen eed 30 sannadood odhan kari weyseen, war maxaa naga siiya, halkeenu soconnaa, awood baanu lagu midho, waa nala xidhaya. Dee 30 sannadood unbaa lagu xidhayaaye, mad kaarto kale iyo fikir kale ka yeelatid malihid. Waana la xidhaya, waana laga qaadanaya, mataa unbaad ku jiri. Siyaasi baan aad leedihiin, xisbi baa siyaasad ku wadnaa baad leedihiin. Siyaasigu waa maxay marka? Waa xal hele, waa xal nin hele, waa politician, nin politic ah. Su'aalaha ugu muhiimsan ee dalka iyo dadku leeyahay ninka xalliye ee maareeye weeye. So nin xisbigiisii 30 sanno guuldarri gaadhay, xal iyo maarayn u waayey si uu xisbigu ugu horo maro, ayaa raba inuu dad kale u sheego, ka yidhahdo waad u xalaalaynaysaa, uma xalaalaynaysid, waad joogaysaa, wama joogaysid. Ishuqlak, maxaa kaa galay? Ma siyaasaddii yareed ee beentahay ee macaaridka ku haysateen baad moodaysaan? Maxamuudow LVD, ma siyaasaddii yareed ee beenta eed ku haysateen ummadda reer Jabuuti baad moodaysaa? Ma dadkii aad ka odhan jirteen eelateekanu annagaa nala moodaysaa? Annagu niman ahlulbeydaan nahay, annaga nagama odhan kartid waxaas. Dalkan baan leenahay, xaqeegana iyo dariiqeegana waan ku soconnaa, annagaa ala dhulkan. Maxaad dee markaa rabtaa? Ma bahal waxaad rabtaa afduub ah? Afduub ma jiro danaa kule. Waad guul daraysataye, adiga waajibkaagu wuxuu ahaa soo fadhaysta. Aawe MRD? See ku dhacday 30 sannadood inaan guul daraysanno? Haye, maxaan samaynaa? Xisbiga waxaad la hadlaysaa xisbi dimuqraad ah oo saddex président soo maraya, saddex président bay marayaan. Markaasaa dimuqraadiyadda raadinaysa, adduunka lacag kaga qaadataa. 50,000 oo euro ayaa lagu soo diray La Voix de Djibouti ayaad siisaa. Halkeed wax ka qabatay? Hal weriyaa Jabuuti kugu joogay, halkeed wax ka qabataa? Marka LVD, su-aashaan idiin sheegay waxa weeye, cadaalad iyo dimuqraadiyad haddaad u socotaan, ka xisbi ahaan baad ku shilman tihiinba oo dictator tihiin. Hal madaxweyne ayaa nii ah 30 sannadood ku dhowaad madaxweyne. Wax ragganaad la hadlaysid, Jamaal waan ku salaamay, CDU-danaad la hadlaysid, dimuqraadiyad adiga xisbigaaga iyo xisbiga CDU marka loo kala eego, xisbiga CDU waa niga dimuqraadsan yahay. Nacam, haddii loo socdo waxa la yidhaha democracy, ma tihiin democrat. Maxaad ku tahay? Hal madaxweynaha soo maray xisbiga intaa leeg sida Ismaaciil Cumar Geelle. CDU-danaad la hadlaysid, nin dhan oo dalka u soo halgamay oo magac iyo martabad ku leh oo Cumar Cilmi Khayre la yidhaahdo, oo ninna rabin inuu ka qaato, ka taariikh weyn Daahir Axmed Faarax, ka taariikh weyn Aadan Cabduu, ka taariikh weyn waxaan meesha wada joogo o dhan, ka taariikh weyn Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xisbigana haystay. Cidna ma rabin inay ka qaataan xisbiga. Wacalaykum assalaam Khaalid Umar. Cidna ma rabin inay ka qaataan, laakiin no, dimuqraadiyaddu kuma jirto. Wuxuu yidhi, adeer, anu waan khalaas, nin weyn baan ahay, iminka waan daalayaa. Inkastuu caafimaad qabay uu top ahaa, wuxuu yidhi, kaalaya qaada xisbiga. Nin la yidhaahdo Rabaash oo dhallinyaro ah ayaa xisbigii gacan ku dhigay. Halkiibuu xisbigii ka sii amba qaaday. Halkiibaad halkan caytamayseen, allo Rabaash wuu xalaaleynaya. Waayo waa rag iyaga dimuqraadiyad ka dhex dhicin. War dadka kale waaba tuugiin dhee oo wayba xalaaleynayaan dhee, adu xisbigaaga dimuqraadiyad ma ka jirtaa? Kama jirto. Ayaad wax u sheegaysaa markaas. Rabaash baad soo joogsaday, Rabaash baad, Rabaash sidan weeyaan, Rabaash caynkan weeyaan, CDU sidan weeyaan, maxay kala xagga weeyaan, toujours le même team. Rabaashna wuu ka dhaadhacay.
Maxamed Faarax Samatar baa soo koray, waa kii saddexaad waxaa xisbiga soo koraya madaxa. Waa kaa isna kasii amba qaaday. Waa taa keenaysa maanta qalbigu wuxuu nigu qarxayo ummadda intaa leg iyo bulshada intaa leeg ay soo kacaysaay. Waxay u soo kacaysaa maaha wax kale, because marka madaxweynaha la bedelo, kani dad buu keenay, dad buu haystaa, odayaal buu hayay Cumar Cilmi, oo waxaa ka mid ahaa odaygiina Amare Meydal ee dhintee, maxay ahayde, Muuse Amare Meydal muuha odayga avokaage. Rag badan baa jiray. Aadan Faarax, Allah u naxariistay, Aadan Faarax baa ayaa madaragtay garab joogsaday Cumar Cilmi Kheyr oo xisbigan garab joogay. Marka dadkiisiibuu xisbigan ku hayay, uu ka tegey, nin kalaa imiday, dad buu isna keenay, uu abuuray, uu xisbiga dhinac ka tusay, uu ka tegey. Maxamed Faarax Samatar waa adigaa arkaya, waa ciyaal magaalo oo jokera min Tajoora, Canfar, Ciise, Suudaan, Carab, cid kasta waa walaalkii. Isaguna intaas oo dada ayuu xisbiga keenay, intaasoo dada ayuu xisbiga ku abuuray. Adiguse halkii qof ee meeshiina nii joogay ee cadow iyo sadiiqba wada lahaa unbaa weli taagan ayaad rabtaa inay xisbiga kusoo biiraan. Ayaad dimuqraadiyad uga sheekeynaysaa, LVD ayaad uga sheekeynaysaa, waa lièvre iyo maaha lièvre. Adi maxaa kaa galay? CDU kitaab isay wadataa, Raad kitaab bay wadataa, MRD kitaab bay wadataa. Haddaba adu kitaabkaaga maxaa ku qoran? Kitaabkaaga ma ka faallootid eed 30-ka sannadood ku guulaysan weyday, ee najaax ku gaari weyday, ee ku guulaysan weyday 30-kaa sannadood, kitaabkan waxa ku qoran maad ka eegtid? Ta labaad, hogaamiyihiina ma la hadashi oo tiraahdi xisbigu hadduu 30 sano dhaqaaqi waayo, dee waa inaan reform la sameeyaa, waa in ninka loo dhiibaa. Adi ma lagu dhiibaa? Aawe Ciga Cofle ma loo dhiibaa? Aawe Saalim ma loo dhiibaa? Looma dhiibayo. De maxaad halkii unbaad taagantihiin, wejigii unbaad leedihiin, ranjigii unbuu aqalku leeyahay, halkii unbaad taagantihiin, meeshii unbaad tihiin. Aqalku waa ranjigii unbuu leeyahay, waa ranji buleeya, nin kastaa garanaya. Sideed u rabtaan marka inuu changement nigu dhaco xisbigiina, ay wax soo galaan, wax ka baxaan, wax kala soo biraan? Sidee wax niga dareera mooyaan? Shaqadaasaa kuu taalla LVD. Halkaad focuska saari lahayd war maxaa naga khaldan ayaad ku sheekeynaysaa. He, CDU maxay caynkan bay samaysay, caynkan bay samaysay. CDU shaqa kuma lihid. CDU c'est des centristes. Waxay center u noqdeen adaan kaa rabnaa. Siyaasadda centerku maxay tahay? Center waxay u joogsadeen ee magaca ugu soo dareen center maxay ka wadeen? Waa rag warkoogu sii caddaa awalba oo idhi halkan waxa jooga waan garanaynaa. Ma Ciga Coofle, no, quand même Ciga Coofle xisbiga soo kuma jiro. Dhinaca maxay ugu dhiibi laayihiin? Isagu ka mid muhayn, dee maxay ugu dhiibi laayihiin? Malihi anigu waa dad xun malihi. Nacam, waxaan leeyahay xisbiga muxuu wax uga dhici lahay? Changement muxuu xisbiga uga dhici lahay? Kama dhaco. Aqalku ranjigii unbuu leeyahay la mariyey 30 sano ka hor. Haddaba LVD-ga ninka joogow, weriyahan dadkiisa caayow, kaasaad ka tahay siyaasad. Ummadaadii dhannayd ee xisbiga Daahir Axmed Faarax ku xidhnayd, war ninkan Daahir Axmed Faarax la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, nin kale ma dilin waxaanan tolki ahayn. Waa kaa soo maydhan intuu soo galay bara bulsho idhi ciisanimadu wax jirtaba maahaba. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xisbi buu ku tiirsan yahay. Codka waxa ugu badan ee laga rabaayo waa dad Ciise ah. Ninka keenay su'aal khalkhal gelinaysa identitygii bulshadan uu waa kaasoo maydhan waxa xisbiga burburinaya ee garala meel uu xisbigan u socdo. Kiibaa raba inuu xisbiyo kala aflagaadeeyo, yidhahdo ciisanimadiiba keenay. War maxaa kaa galay adi ciisanimada? Makaa aamusta? Ninkii ciisanimada khalkhal geliye miyaanad ahayn, Maxamuudow? Ayaad ka rabtaa cod. Bal eegsa u dishay Daahir Axmed Faarax, markaasaad ku leedahay siyaasi baan ahay. Maxaa balse ku geliyey su'aasha? Umaad baahnayn. Xisbiyaad ka mid tahay, profile baa tahay, maxaa ku geliyey liimankaas? Kaasaa tahay. Marka waxaa weeye fashilaatu aad ku fashilmateen siyaasad. Ma sheegi kartaan dad kale waxay samaynayaan. War caawada hadduu Faarax Samatar idhaahdo afar minister baan qaadan oo dowladdan gali, wax uma sheegi karaysa. Waayo, masku xisbi baad ahaydeen.
Ma aduu wacdi kaaga baxay? Ma xisbi midaataad ku wada jirteen? Ma ajando midaataad wada lahaydeen? Ma barnaamij midaataad wada wadateen? Ma waxaad adigu iyo isagu isla jisateen buu adig kaaga baxo ood odhanaysaa war sidan bay inagu samaynayaan? Maaha, intuba maaha. Xor dariiq isa xadkaaba iska wataan. War gaadhiga sideed u wadataa? Gaadhiga maad aayar u wadatid? Gaadhiga xoog u wadid? War gaadhiga aayar u wad. Gaadhiga maadaa leh? Adu kaagaaga wado oo sidaad u wadatid aday kuu taallaa. Waa halkaa waxaad ka joogtiin aqli. Laakiin de annaga waxba nooma sheegaysaan, xaqiiqadana fartaan niga saaraynaa. Waxaa weeye idinkaa u baahan reform. 30 sannadood maxaan u guulaysan weynay oo tonka MRD inaad tidhahdid bay adiga su-aasha kuu taalla. Ma ahan inaad ka sheekaysid sidee way xalaaleeni, way maxayeeni. Warsadii hadday xalaalaysay, hadday gasho, adi ma jadwalkaaga iska ma dantaada? Adi hadday xalaalaysay gashaba, adi ma dantaada? Maxaad rabtay inay samayso sidii marka? Maxaad rabteen inay iyadu samayso? Inay sidiina samaysaad rabtay? Ma halkaa soo joogtay tirahdo mey annaguna sidan dee ma samaynana kuy tiri annagu saada ma qasab baad ku leedahay? Ta labaad, seedeeyinta meel soo fadhiisatay ma odhan ciisahan wax jiraba maaha, ciisanimadu ma odhan. Seedeeyinta halkaas soo fadhiisatay ee nimad aragtayay reer Samaroon la yidhaahdo oo qaarkood extremist yihiin ee qolol ka hadhadlaan, intay qaaday reero dhan oo dadku aflagaadeeya, tviyadooda ma soo fadhiisiiso sideeyo, oo iyagoo og inay codka ugu badan ka rabaan Ciise iyo Canfar, ma soo fadhiisiinayaan Samaroon. Rag yidhi annaga waa inay noo jilba joogsadaan Ciisuhu, rag yidhi oon garanayo, nin Beljig joogo, professor ahaan jiray oo extreme kaasaa tahay. Markaasaad rabtaa wanaag. Wallaahi Daahir Axmed Faarax hadduu imaqlayo, cid kale ma toogan, uqsimu billaah. Dembigana dee isagaa leh shaksiyaddiisa. Daahir Axmed Faarax dembi ma gelin, laakiin waxa dembigii galay waa wax lahaa tol baan nahay iyo hiil baan u hiilinaynaa ayaa dadkii oo dhan ku wada diray, ayaa Ciisihii ceebeeyey, ayaa ummaddiisii oo dhan ka dareeriyey, ayaa xisbigii dadka u qabyaalad sheegtay. Wallaahi oo bilaahi inaanan been sheegay. Kaasan baad adiguna ka mid tahay. Soo waxaad garatay ma ninka walaalkiina disheen idinkaa dilee, meydkiina qaata oo bal si yaal hawl baa kuu taalle. Ma fahante inuu Daahir Axmed Faarax maanta raadsado gacan haadsado? Waana waxaan garanayaa, uqsimu billaah, uu ahayn Jabuuti oo dhan siiskaad. Aniga hooyadii baa ka ahayd mas-uul. Maalintii la xidhay waata xadhiggeeda hooyaday MRD baa loo xidhay. Hooyaday ani MRD baa loo xidhay, iyada iyo gabadha yare xaggaa soo gashee Rana ee Dubridaya ee Carbeed iyo way ku qorneed liis dhanba. Idris muxuu ahaa, ina Idris Guuleed iyo Xabiibe Idris Guuleed iyo nagaadh baa lagu shubay. Xisbigan aad adigu 50,000 ee eero ku qaadanaysid waa xisbiga annaga hooyadii loo xidhay. Aawe wixii dad ee dhan ee la sameeyey? Aw waadoo meedhan waxaa inaad rabtid in maadeernimo TV ku furatid. Maxaa adigu xisbigu TV u furatay? Waa ka kale warqadda haya in adeer buu ku hayaa, ka kale u hadlaya in adeer buu ka hadlaya. Xisbigii wuxuu noqday xisbi ilmaadeera. Idinkaa toogtaye, qaata dee meydkiinna. Markaa dad kale ha sursuran. Taadaada ka shaqee, Maxamuudow, iyo LVD-da waxaa ka shaqaysaa MRD danteeda ka shaqay. Sideen u yaglaleennaa? Leef leef iyo reero kalood isku macaanaysid baa taqaanaa. Ciisahana madaxa laga togto. Ciisaha maxaad ka tiri? Maba ahaa wax jiraba. Maxaa kaa galaad hadduu yahay wax jira iyo hadduu ahayn wax jirin iyo hadduu ahayn mid? Maxaa why baa bulsho dhan intaad xaggaa usoo fadhiisatid aad uga odhanaysaa sida adoo saxafiya? Why siyaasadda kugu sababta maxay ahayd? Kaasaad ka tahay. So waxaad garatay maa adiga iyo afartan dariskeed meesha sacabka kuu tumaya ee Samaroone soo casuuntay oo halkay ku geeyaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: ninkii waxaad ahay tolkii ku horcaayey, xitaa reerka iyo nasabku ka soo jeedo, ninkii maran geliyey rag kale iyo dad kale hortoodaa tahay, shaca ka qaaday. Kaasaad ka tahay. Cid kuu codaynaysaa tiri, cidna kuma daawanayso. Weliba cid kuu codaynaysa maa, wallaahi inay cidna ku daawanayn. Okay, anuma défenseur baan u ahay CDU-da may, laakiin marka cayayaankan oo kale défenseur baan u ahay.
Why? Because adoo fashilan oo ceebaysan oo xisbigaaga hal madaxweyne soo maray 40 sannadood, xisbigaaga 40 sannadood buu soo maray hal madaxweyne, ayaad rabtaa adoo LVD inaad la hadashid CDU oo démocratie wax la yidhahdo conjugaysay oo saddex madaxweyne soo maraysaya. Waa Cumar Cilmi Kheyr, waa Rabaash, waa Maxamed Faarax Samatar, saddex. Adiguna waa saasaa u socotaa. Markaasaad rabtaa inaad dad u jeedisid, sidan bay samaynayaan, caynkan bay samaynayaan. That's not your case in your problem. Kitaabkay wataan ayaa iyaka hogaamiyey. Waxa ugu qoran way codaystaan, ma galnaa, ma daynaa, ma qaadanaa, iyakii u taalla. Adiga maahine, adiga shaqadaadii aawo? Xaggeed joogtaa? Where are you? Adigu xalkeed joogtaa? Adiga Maxamuud, haddaan hadda sheeko kusoo xidhay intaan baxayay, adu waxaa tahay ninka 50,000 oo euro loo soo diray een anigu soo dhigay ee dowladaha Yurubiyanku waxay soo dhigeen 50,000 oo euro adeecad reer Jabuuti oo la siiyo. Wallaahi oo bilaahi horay umaan arag. Fadxiyo Muuse Bukaaco maanta kaa dad badan oo kaaga dad badan adiga, je crois pas inay hesho 50,000 oo euro, laakiin adiga warqad baan ku haynay. La Voix de Djibouti waanigii soo dhigay waagii 50 000 euro ayay ku siisay hay-aduhu. Ninkaa shaqaystahaa tahay adigu waad ku shaqaysataa waxan. Dad waxba kaama gelin, wax wax kaa galay ma jiro. 50,000 oo euro sanadihii iska qaado. Hal qof oo maskiina oo Jabuuti joogo bas in yar kuu soo yara hadhadlo, maxaa la idhi? Xitaa wariyayaal saxa ma haysatid, wariyayaal saxa wallaahi inaad haysan. Ninkaaga 50,000 ee euro qaatay, halkaad shaqo abuur samayn lahayd ood Cali Sabiixna wariye dhigan lahayd, Jabuuti vil wariye dhigi lahayd, maxay dhulkan oo dhan wariyayaal dhigan lahayd, lacagta jeebadaa gashataa, lacagta jeebadaad gashataa. Ya markaasaad rabtaa hal qof oo keliya inuu xaggaa kaaga soo hadlo. Kaasaa tahay ka baayac mushtara siyaasadda, ka shiidhi miidhaysta siyaasaddaa tahay. Idan maad ku mashquusheen dad kale, dad kale maad ku mashquusheen. Marka hadal waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal, waa idinkaa arkaya. Anigu waxaan la hadlayaa nin muwaadiloo reer Jabuutiya, rag aan garanayo oo muwaadiliin hadday iska soo galaan ay hadlaan, wallahi uma jawaabayo. Laakiin kuwan 30 sannadood bay hayeen sheekadaasay wadeen. Cumar Cilmi baad soo dhigtay doorashadii waagii, tuug, waa la xaday, waa la dhacay, waa raa RBB buu noo dhiibay, wuu la iibiyey, wuu galayaa, wuu galayaa, wuu lalaa. Maxaa soo baxday? In Cumar Cilmi lalahaaba aqal ha loo raadiyo, odaygii aqal ma haysto. Warday, bal can you imagine dembigaad ka galaysay qof ina bila'aadana shalay eed caayaysayna lahay lacag buu qaatay, oday dhanoo bilaa guriya oo aqalka inantiisa la joogaad lahaydeen 70 malyuun buu qaato, waxbuu xalaalaynaya. Ya Rabaashoo joogay oo shaqaynaya baad shalay lahaydeen Rabaasha hey maantana Maxamed Faarax. Laakiin intaasoo dhan annagu maxaan samaynaynay? Quluubta dadkaan taabanaynay. Intaasoo dhan annagu maxaan samaynaynay? Dad dhibaato wada may ahayn inay iska dhigaan CDU. Maanta waa adigaa arkaayo, majaad bay qayqaybiyaan CDU, ma lacaga waxay hayaan intee laaleeg bay hayaan ay dadka siisiyaan may hayaan? May. Waxa soo saaray dadka waa iyaga soo saaray. Iska daa siyeeshiyo ma haystaan, siyeeshiyo ma furan karaan, lacagta intaa leeg ma haystaan ee siyeeshiyo ku furtaan. Iyagoona siyeeshiyo lahayn, adigu xisbiyada ka soo jeedi siyeeshiyaad leedihiinoo bil kasta lacag baaba bixisaane, iyagoo siyeesho lahayn waa adiga arkaya inta qofka soo baxaysa, waa adiga arkaya siduu xisbigu u socdo, waa adiga arkaya sababtay keento in doorashada la galo. Raggani waa rag ajandale adeer. Waabaad khiyaanteen, 77dii baad khiyaanteen, 20 sannadoodna wayna daba fadhiyeen. Khiyaamoolaha 77dii khiyaamaad tihiin dadkan. Soo waxaad garatay ma ee magaalada Jabuuti khiyaamaha hayaan, tol tol kuugu dhow, walaal walaal kuugu dhow, ehel ehel ugu dhow ayaad khiyaanteen. 20 sano oo dhan bay khiyaamaha ku jireen. Haddana hiil iyo hoo kaama weyn. Anagu shalay toole markuu Maxamed Jaamac soo dhiganaya, halka ugu horreysa raggii joogsadaan ahayn. Maxamed Jaamac Ceelaabe markuu soo joogsaday, raggii sidaa noo galay ma odhan lagaama maqnaana, waa laku garab joogsanay. Haddana Maxamed Jaamac bay sidii ku dhammaatay.
MRD baa xitaa yimid. Daahir Axmed Faarax kaama hadhin, haddana waa lagu garab joogsaday. Kadib baa xisbi la furay, sidii la yidhaah. Adigu madahan kii yidhi mar oo raggan waa rag tola oo dhabare, waxay rabaan ha sameeyaan, maad odhan. Maxaad samaysay? Sidee waaba tuugiin dadkan, hee, horena waxbuu dhacayaa. Waad ilowday kii ku garab joogay nolosha dhan, maantana ku garab joogay, Maxamed Jaamacna ku garab joogay, Cumar maxay hadeen MRDna ku garab joogay. Adigu waad garab joogsan kari weyday. Kaasaad ka tihiin dad. Haddaba Maxamuud LVD, ninka waxaa tahay dilay Daahir Axmed Faarax. Kow waa adiga. Ninkii waxaa tahay in question identity question keenay.